Your Excellency, my name is Joshua Taba, and I am non-resident, your nominee from Canada as ambassador to Somalia. Allow me to present the compliments of the Right Honorable Mary Simon.
Ambassador of Cuba to Somalia, I will make every effort to further develop the relations between our two countries and to enhance cooperation with Somalia. I trust that I can count on your support.
Allow me, Your Excellency, to convey the warm greetings of His Excellency President Sisi and the people of Egypt to Your Excellency and to brotherly people of Somalia. Allow me, Your Excellency, to express my gratitude for the warm welcome I have received since my arrival to Somalia, and I look forward to contribute to strengthening the relation between our two countries. Thank you, Your Excellency.
Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, it is an honor to present to you my letters of credence today here in Mogadishu.
I wish to thank you and the federal government of Somalia for the very warm welcome. I begin my mission as ambassador of Finland with a great sense of
Your Excellency Hassan Sheikh Mohamud, the President of the Federal Republic of Somalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galab wanaagsan. It is a profound honor to stand before Your Excellency today to present the letter of credence from His Excellency Prabowo Subianto, the President of the Republic of Indonesia. I thank you, Your Excellency. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahadsanid Mudane Madaxweyne.
Your Excellency, Hassan Sheikh Mohamud, President of the Republic of Somalia. Allow me to convey warm greetings from His Majesty King Harald V of Norway. It is an honor to present to Your Excellency the letter of accreditation.
Allow me, Your Excellency, to present the compliments of His Majesty King Felipe VI and the people of Spain to you personally and through you to the people of Somalia. It is an honor for me to present myself before you today as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Kingdom of Spain to the Federal Republic of Somalia.
Welcome to Somalia again. Thank you. And I really appreciate your.
Your Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia. Best greetings from the Swedish King to you. And I have the honor to present letters of recall.
Thank you, Mr. Ambassador. You're welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 3deeda 2025-ka, waxaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, aan kaga qaabilnay safiiro nooga kala yimid dalalka aan saaxiibaha nahay ee dunida caalamkooda ah. Safiiradaas oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Egypt u fadhin doona Soomaaliya, safiirka Indonesia, safiirka Sweden, safiirka Cuba, safiirka Canada, safiirka Finland, safiirka Norway iyo safiirka Spain, inay maanta warqadahoodii aqoonsiga ay ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tilmaan u tahay in xiriirkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya uu gaaray meelo badan oo ka mid ah dunida. Waanan soo dhoweynaynaa dalalkaas walaalaha iyaga ah ee noo soo diray safiirada. Waxaana wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow oo aan ka wada shaqayn doono dalka sidii horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo amnigiisa looga shaqayn lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.